Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilka xogayaha guud iyo xubinnimada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee loo soo gaabiyo JSP. Cabdiraxmaan Odawaa ayaa ahaa gacanta koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekha, isla markaana sidoo kale xisbiga uu xogayaha guud uga ahaa. Hase ahaatee, waxaa arrintan ay ku timid xilli ay kala aragti duwanaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Odawaa, islamarkaana khilaaf uu soo kala dhexgalay ee dhinaca siyaasadda ah. Waxaana Cabdiraxmaan Odawaa uu sababeeyey sababta uu uga haray tareenka Madaxweyne Xasan Sheekha. Madaxweynuhu wuxuu talada dalka iyo tan xisbiga ka dhigay mid isaga ka bilaabata kuna dhammaata, ayuu yidhi, isagoo diiday in uu tixgeliyo ra'yiga ka duwan midkiisa, islamarkaana uu la tashado kooxdiisa siyaasadeed, guud ahaanna diiday talada dhammaan hay-adaha dowladda, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo soo saaray qoraal islamarkaana uga hadlay sababta uu isaga casilay xubinnimada xisbiga JSP. Waxaa intaasi uu ku daray in uu isku dayay in madaxweynaha uu ka qabto hanaanka loo maray wax kabeddelka dastuurka oo ahaa mid kala fogeeyey ummadda Soomaaliyeed, iyo in la saxo qaar ka mid ah qodobada taabanaya midnimada, wadajirka iyo mabaadi'da federaalka ah ee dastuuriga ah, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu si adag uga diiday siyaasaddiisa burburinta dowlad goboleedyada dalka, maadaama dowlad goboleedyadu ay yihiin heerka labaad ee aasaaska u ah dhismaha nidaamka federaalka dalka iyo weliba wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu sheegay in uu ka dhiidhiyey dhammaan qodobadii uu usoo jeediyey, sidoo kalena isaga uu qaatay go-aan ah in gebi ahaanba uu isaga baxo xisbiga JSP, sidoo kalena uu iska cisilo xogyihii guud ee xisbigaasi. Waxaana maanta oo taariikhdu ay tahay 25-ka bisha March 2026 uu si rasmi ah isaga casilay xilka xogayaha guud iyo weliba xubinnimada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP. Waxaana arrintan ay ka dhigan tahay in khilaafka soo kala dhexgalay hogaanka xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo uu sii kordhayo, islamarkaana qaar ka mid ah xubnaha xisbiga JSP aysan ku qanacsaneen hanaanka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu wax u maamulayo.